Fartuune.
Haa hooyo, see tahay?
Maba ila hadlay sidee marka iisoo gashay maa hee hooy ileedahay.
Hee, dhib ma jiro.
Xaasilmad islaak maxaa tahay?
Xaasid.
Xitaa hee iima quurtid miya? Waa kuu soo socda, xitaa iima quurtid.
Ee waaba soo socda maahano, maxaa la qaylina?
See ku ogaanay inaad soo socota? Aniga majinba ah.
Waay kana hadda maxaa darnaa?
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaa kaala yaabay wax hadalka kuu diido ummadda ilaa aad quursato aan kaala yaabaani.
Ee wax yar leeba soo socday, maxaa adii u qaylinaysaa?
Diyaarisay?
Bariisaa kariyo.
Bariisaa karisay?
Haa.
Bariiskan balaayana saliidda aad ku badiso oo asiga dhaba iska daw waxana naga dhaaftid.
Ee dhan ma lagaa weeyaa weligaadoo wax amaana anima ku arkinbo.
Adoo dhammaystiran ama aanba ku waayay, maxaa eed liiga weere? Qof wixii si fiican u karanayo oo maba taqaanidba dadka kaa waaweyn oo waayeelada wax u roon iyo wax u fiican. Anaa neerfoos iyo kii haystaaye.
Bariiskaas haddoo xun yahay mar horaa laga kala tegi lahaaye, hadda maxaa iga rabtaa igu wacday?
Lacaga kasoo bixisa maahane, isleeyahay maahane, mar horaan ka kici lahay ee lacagteeda cid iisoo celaysaan meel ku ogeynay. Anaa tayda iyo i haysataa iyo wareere. Naag baa gurigan loo soo wadaa baa la leeyahay.
Yaa loo soo wadaa naag?
Yaa loo soo wadaa?
Haa.
Wiilkayga kalaa lagu darayaa.
Ha lagu daree maxaa?
Waxaa lagu daray iska leedahay. Waa reeraan isgelin anaga, xitaa shaax xitaa meel ku wada cabin. Uu odaygu wuxuu leeyahay waan ku darayaa wiilka.
Ma ogta horta amarka aabe me amar ahayn guriga inuu iska shaqeyn. Wuxuu asaga haa dhaho haa waa, wuxuu maya dhahana maya waa.
Waa ogahay.
Haye.
Laakiin qofka bini aadanka waa waxna inuu diidi karo, waxna yeeli karo. Amarkaaga bisa ka socda bis Inaa lagu xeesma maaha.
Adiga waxba ma diidi kartid. Ha lagu daro wiilkaas gabadha.
Adiga lagu daraa iska leedahay miya?
Haa.
Reerka aqoon buu leedahay?
Aqoon waa la isbartaa, maxaa Soomaalida dhan way.
May, reerka aqoon muu leedahay? Waxa ay yihiin iyo qaabka yihiin iyo waxaan u diiday waxaas aqoon muu leedahay adigu?
Ani aqoon muuli adilab hadda warka ii sheegay.
See ku tiri marka ha lagu daro? Sidee taladaada ee ugu dhigi karta ha lagu daro? Adi tala ma bukulid, warka kuu sheeg inaa iska
Haddaa talo ku lahayn maxaa ii weydiisay? Maxaa ii sheegtay?
madax xanuunkaasee ta ahaayo adaa ku heen lahay midda la ii soo wada iyo reerkooda aan ogahay aan haddana kasii fikiraayo.
Ani hayn maba kaaga baahniye, tartiibkaaga adi tartiib. Ani hayn cidaa uga baahana male.
Wallahi.
Anaga meeshaan waxaa ku joogaa aqligeyga, maskaxdeyda iyo xoogeyga.
Maskaxdaa saliid cadayda badarka inaa noogu buuxiso sama.
Way kugu yartahay taas. Haddaa kaa saliid cadeela haddaa ku daraa.
Ha istaji macaan badan, istaji. Waa ficleed labadaa maalin maanta xanaaq baa si kale kuu saaran. Anigana waxyaabahan baa ka xanaaq, saliidda iyo waxaasaa xanaaqa iga hayaay aan ku waxaysmaya.
Qaylo iyo muran aa kaa soo hara adi waa yaabana. Haddaa hadda ii wacday waa kuu imaaday, waraa ii sheegtay warka wax shaqa maa ku leedahay? Haa, maxaa waxaas ku gashay? Warka waaba ii sheegtay, maa jawaabtaa ku siiya ama ku qanacda ama meesha uga tagtid? Bariiska haddoo saliid saan uga bataba.
May hooyo, cay iska dhig waaba Kuu sheegay buuqa iyo qeylada iyo waxaan iska dhaaftid.
Haddaa ka buuxina. Deji.
Is nidaami ma fahantay? Wallaahi bilaahi tallaahi, adduunyo ilaahay waxaan ka yaabanahay horta ma taqaan reerka?
Maya, waa horta gabadha lagu daraayo wiilka.
Intaas xuntaah oo baahidaah oo gurigooda dabka laga shidino isdul saarno, ayaga dhan isku rafaadsan, ma aragtay?
Cidee?
Oo wax isku yihiin aba ciddaasaa reer Maxamuud.
Haa, cidda abtigiin.
Abti iyo wuxuu yahaa ma aqaanay.
Ciddaas sabaalkaa waxba haysanina.
Ciddaas waa cidda oo soo wado gawdhe.
Haa, hantidaanaa la rabaa noo in laydinka qaato, saasaa u fahmaan.
Wallahi hantidan haddii la qaadanayo hortood jiraa qaadan waa hantida cid iska qaadanaysa ma lahane.
Hantidaanaa loo socdaa, iska dhaaf.
Kolley waa arkaa odagayga waaye wuxuu uu keenay, insha Allah kheyr bay noqon doontaa. Ee orod iigu wax kaan dhalay qadada in waxaana kala diyaari.
Aywa.
Allah wax kheyr qaba Ilaahay kasoo yeersiiyo.
Hooyo, ii wacday?
Haa.
Hooyo.
Haye.
Fiican sate?
Waa fiicanahay.
Alxamdulilah.
Waa ladana.
Jawigaa iska degan, uu iska degan soo maasha Allah.
Waa iska joogtaa gurigan adigu?
Oo ogtahay hadda jaamacadda soo dhameeyey.
Haye.
So hadda shaqo iyo meel wax ka dalbaday oo waxaa isku sugayay in jawaab lisoo siiyo. Marka sidaas waa hooyo.
Shaqo jawaabteedu diyaar taha baa ma ku hayaa booyo macaan.
Maxaa waay shaqadaas?
Hambali.
Wah, maxaa khaldan hooyo?
Gabadha eedadaa dhasha baa lagugu darayaa.
Wah, intiire baadiyahayda waagaan yaran dili jira.
Dili jirtaya, isdili isdhaafi jirteena, issalaami jirteena, gabadha eedadaa dhashay baa lagugu darayaa.
Hooyo, ina qoftaa reer baadiyaha ma rabo.
Hooyo.
Anagu haddaa guursanaya naag, anaa naagtida naaga taa raba keensanaya, laakiin qoftaa reer baadiyaha sandhaa isma keenaynabe.
Hooyo, meeshaan aa rabaa ma jirto. Meeshaan aabaha baa dictator maal dhihi jira wixii ka ah Oo madaxa nooga taagan asaana kugu daraayo oo ku guurinayo. Amarkiisa amar aan ahayn inuu gurigan ka shaqeynin waa ogtahay.
Ani hooyo ma rabo gabadhaas, aabana uu sheegaya ma rabo gabadhaas. Gabadha reer baadiyaha ani seen dhaha hooyo, isma fahmaynabe.
Se isku fahmaynin?
Dee naag weligeed wax akhrista maa, cuntada si jidhka jikada ugu jirta kusoo weynaatay, seen dhaha ani qoftaas hooyo?
Oo naagba maxaa loo guursa hadee wax ku kariso ay gogasha ku hagaajiso waa bisa ma akhriska maxay ku akhrinaysaa?
May Naag carruurtaada wax ku bari kartaa la rabaa hadhow casharada markii casharo lasoo siiyo la muraajacayn karto, wax kuu faa'iideyn karto.
Oo ani Abaha markay guursanaya wax aqaana uma leedaa.
May hooyo, dee adii dadkii horaa tahay, laakiin iyada adi dadkii horaa tahay.
Kow laba xitaa ma kala kasay waxay yihiin. Waan barta, Danta unbaa i barta, ayadana danta unbay u baranaysaa hooy macaan, waxa ay ka seenin iyo wixii kale, ma fahantay?
Adi dadkii horaa tahay.
Waxaa laga rabaa nin weyn inaad iska dhigto, reer baa yeelanaysaa sida walaalkaa oo kaleeto, mas-uuliyad baa ku korayso, miliq miriqdii horeeto iyo dhalinyaronimada hore waa dhamaatay, ma fahantay? Maskaxdaada waa inaad gelisaa. Waa saan iyo waa maxaa la dhihi jiray, waa reer baadi iyo waxaas inaad maskaxdaada ka saartaa loo baahan yahay, ma fahantay? Oo reeraa yeelanaysaa, saa u maamuli lahayd aad ka fikirto waxyaabahan dhalinyaronimada iyo waxaana hadda intay goorgoor tahay iska soo afjar wix maala yacni oo dhan qashinka iskaga dar.
Hooyo, may anaa gabadhaa rabo keensanaya, iga dhaaf gabadhaas. Inaan guursada leyso muhiim ah.
Aabbaha inaa u sheegtaa fiicnaan lahayd midaas oo dhahdo anaa keensanayo gabadhi aa rabo, anaa keensanayo.
Diyaar Diyaar oo aabana waa ka dhaadhicina.
In aabbaha ku dhahday ahaan. Ma kula tahay inuu kaa yeelayo?
Dhima laha, isku daya.
Caasina baa bilawda soo maahan?
Hooyo, caasino maaha, gabadhaas saan guursana ani.
Meeshii la rabo Maanta inaa warka lagu dhaho aad maqasho oo lagu intifaacsado oo waalidkaada maanta nacam aa ka daba tiraahdo, marka waxbarashada dhameyso maanta oo nin weyn noqoto, hooy gar iyo gafur yeelataa bilawda soo maha, waalidka inaa wax ku celiso.
Ma hooyo, caasnimo maaha, laakiin gabadhaas saan isku fahmayna, ilmo yaroo yaraanteenadii aan soo garaaci jiray waaye, hadda markaa aragtay naxeeda.
Yaraantii haddana Yaraantii hooy, waxaas hadda yaraannimadii lama joogo, waa la weynaa, ninkaas weyn baa noqoto, wax barto, adduunya soo arko, wax soo waxisma, ayadana naag weyn bay noqoto, kolley meesheedii ma taagno, ma fahamte? Ya waxaa la Soomaali waxay ku maamaadaa la yidhi wax la yaqaano guursane, wax la yaqaano ha lagu dhale, inkastoo wixii la yaqaano tan iskala tagtayo wax balaayo.
Adi hooyo ma ku faraxsan tahay arrintan marka?
Ma rabo inaa Aniga Ani cid igala tashanaysaaba jirin booyo macaan oo i weydiinaysa farxadayda iyo murugtayda.
Ha.
Aabbahaa baa meeshaan maamulanayo, asigaa suu doono ka yeelo, calankuu rabuu taaga, calankuu rabana wuu dejiyaa. Gabadha abtiga oo u yahay buu rabaa gurigaa inuu keeno, reerkaas uu ku quudiyo, gurigan buu quud uga soo raadiyay, irsaaqada Ilaahay kasoo geliyay, ma fahantay? Kolley gurigan hadday imaatana ani waa gabadhayda, gabar kalena waa ii joogta, wax kalan dhaha ma aqaanin. Adigana waa kuu sheegaya, aabba aa ku afcelin, gurigan buuq iyo dagaal ma rabo, ha ka inkaarsanin. Kolley wixii uu ku dhaho haddaa saf degan wax ugu sheegi karto ugu sheeg.
Dhib ma laha, anaa kala dhicinaa.
Ma fahantay? Ma naag ba adigu meel ku haysataa?
Aniga waa keensan karaa caadi waa.
Hadduu bal calaf kaa yeelo xitaa.
Hadduu iga yeelo waa keensan karaa naga, caadi waa.
Mise u kale meelaha iska yaalyaalaan?
May.
Haddii
Gabdhahan jaamacada isla soo dhigan oo dhan as naqaana, ama gabadha ugu wanaagsan, ugu edeb duwan, ugu diinta badan aan soo kaxaysana.
Waa soo kaxaysanay?
Ha.
Soo reere ma dhalin gabdhaha soo kaxaysay?
Haddii reeraha waa ka doonanaa ama tanba waa la doonaya ay leenahay.
Tantuu la doonayo ilama ahane, hooy macan. Waxaad adiga haysato iyo wixii lagu hayaba koley meeshaan waa isku soo gabagabooday. Anigana waa kuu sheegay, nin caqli la noqo. Haddaa maanta aad lagu keeno xitaa reer baadiyada, maaragtay, aabbaha inta ku qancisid guursatid, berina mid kale waa guursan kartaa, ilaa nin wax bartaa tahay.
Hooyo, ani hal naag inaa guursadaa rabaa, waxaa inaa iska daba gegeeyay ma rabo.
Yaa ku yidhi hal naag keliya oo nin guursadaa? Soo nin ragama tiid?
Haddii nin rag oo ahay, laakiin maxaa nin rag maxaa cadina?
Afar buu Ilaahay ku binay, afar buu Ilaahay ku binay. Anigana hamigeyga waxaa waaye afarta wiilasheedu inay xiraan, afarta mid kasta afarta u xiro.
Hooyo, maxaa qabiil
Oo ilmaha ayeeyada u ah caradaas ay ka bataan, caradaas ay ka bataan u baahan aniga.
Qabiilka baaba'san oon badinayna maxaa waaye hooyo?
Halka naag Maxaa qabiil baaba'san, hooyo macaan?
Qabiil maan badinayna, afar naag see la geliyay ilaa.
Seel kaliya la maxay tahay? Nin rag baa Ilaahay ka dhig afar nag, awlaadaada hadda tirada ka badato oo maanta aab aab lagu dhaho, ilmahaada magacaada dhan weligiis suuli maayo, saas buu u waxaysanaa. Jileec.
Hal gabar ba intaasoo ciyaal ay ku dhali kartaa, soo ma?
Ciyaalka waxay dhali karta halka gabar waa 50-50, xanuuno baa iska jiro, waxbaa iska jir jiray. Ma raba inaa hadalka sii badshee. Afar baa rabaa inaad guursato, Cimraanna afar baa rabaa, midaan hadda joogto marka laga soo saddex kale baa rabaa inuu guursado ood afaraysataan, hooy macaan, aa magaalka Ilaahay aad ka nimc, irsaaqadana waa idinkugu badanaysaa, waa idinkugu barakoobaysaa.
Hay bal hooyo, arkayna say noqoto insha Allah.
Haa, iska daaya maskiinnimadan iyo waxaaneet oo naagaa idiin sheeg sheegayaan. Hooyo, afar nin raga waa kiin afar naag guursadaa, ragnimada saxdaa waa kaasba, hooyo macaan. Nin hal naag guurso, naago waxba umaba arkaan. Afar waa inaa maskaxdaada hadda galay middaa reer baadiyaha, saddex kalena ka daba keenso.
Kuley nin wax bartaa tahay, shaqadaadana halkaas bay kaala soconaysaa. Haddaa aabbaha is aragtaanna, kuley ha u sheegin afar iyo waxaasa guursaha ku dhehina, iska aqbal warka ku yidhaahdo.
Haye, waa isku fiirina inaan kala dhiciyo inaan isku dayo.
Haye hooye macaan, insha Allah waa kuu duceeyey.
Haye hooyo.
Haye hooye macaan.
Marka waxaad samaysaa agabkii loo diray Congo sida ugu dhaqsiyaha badan u dir. Zambia niyo ma doonayo in hadda aad u dirtaan alaab, ma rabo Zambia, waayo Maxamed ilaa hadda waxuu leeyahay lacagta dollar ahaan markuu siinayo, taasna ma doonayo anigu. Waa kusoo
Wallaahi bilaahi tallahi, haye.
Ma u sheegtay wiilkaygii arrimihii gabadha guurka oo ma ka dhaadhicisay?
Waa u sheegay, waana ka dhaadhiciye.
Muxuu dhahay?
Kole wixii waalidkiisa soo jeedi ma diidi karo, laakiin Farxaanow, waxaa laisku yahay dad family oo ehelaa nahay. Gabadhan abti baa u tahay, waa walaalkeed, weligooda is ag joogeen ee is yaqaaneen. Soo lagama qurux badneen inaa ayaga isku darto? Hadaa aad gabar xitaa ku daraysa, xitaa maa mid kale usoo raadi sidoo u keentid. Mana fiicno guurka qaraabada iyo familka iyo waxaas inay isku guursadaane.
Dad badan waxaa jira aaminsan inuu fiicnaan guurka dadka qaraabada ah, haddana imisaa qof ayaa ku liibaantay, imisaa qof ayaa heer sare ka gaartay guursashada in adeerkood iyo qaraabadood?
Ilama ahan.
Teeda kale, horta arrinkan hadda maba joogno oo meel laga fikiro oo laga fiirsado. Keliya
Maxaa u joogi weyna hadda gabadhii iyo wiilkiiba liskumaba darine? Sheekadu haddeere bilaaw tahay, waad u sheegi kartaa, waad ku dhihi kartaa, maxaa la dhihi jiray?
Wax walba waan soo dhameeyey gabadha dhankeeda, wax walba waa diyaar.
Iska May ogolaatay?
Waana dee see ku diidi kartaa?
Hadda mideeda kale, Farxaana, waxaa ogaataa.
Fikirka Aniga aan la imaado oo aan soo jeediyo gabadhaasi iyo familkeeda, cid ka hor imaani karta malaha.
Dhegeyso, horaa waxaa loo yiri doora maxaa la qorqabasho biyo kuma cabto. Guurkan qasabkaa ilmaha isku qasbayso.
Qasab baa mise?
Waa qasab midda hadda adiga aa wato, waa qasab, Farxaan. Marka runta laisku sheego, walaalo macaanow, gabadhan isla marka soo ogolaata leeda ma diidi karto, ma yeeli karto, waa qasab.
Qasab maaha.
Guurkan qasabkaa maanta isku keenta, labadooda wax ay kala faa'iidayaan male. Inay isdhibsadaan, iskaraahsadaan iyo dagaal iyo buuq iyo in laisku xumaadaa laga faa'iidaa, ma fahamtid?
Wiilkaaga miyaa xun? Ilaa gabadha waan kaa hubaa, way fiican tahay.
Wiilkayga ma xumo.
Marka
Ma fahantay? Laakiin Laakiin isku keenista isku keenaysid.
way fahmi doonaan. Qof ayaa isku keen oo degan intaasoo sano isqaba.
Hal iyo labaha ii sheegin.
Xaaji Dir mataqaanaa?
Hal iyo labaha ii sheegin.
Xaaji Dir mataqaanaa?
Waa aqaana.
Meeqaa ilmo qaba? Meeqaa sano wada joogaan?
Ilaaha isku barakee, waa hal iyo labo oo naadir ah waay, laakiin dadka see u badan yihiin. Mideeda kale waa dhalinyaro dadkan.
Isku qasbaysa malaha.
Casrigii horena lama joogo.
Keliya Waa soo jeedin, inagu waa usoo jeedinaynaa, iyaguna sidaas ay ku ogolaanayaan, ma garatay?
Wallaahi bilaahi tallah, kolley adiga waxa adiga soo jeediso gurigan cid diideysa ma lahan, laakiin taladana waa la isku darsadaa. Maya, waa la isku darsadaa.
Ma laha, haddana inaad hadal ka keento
Aniga hadda ma diidan, laakiin fikir un baa kugu darsanaya. Sidaas soo lagama fiicnayn bay aniga hadalkaygu tahay. Ee kuma dhihin ilaa lama sameynayo oo lama waxaysmanayo, ma ku dhihin. Waa fahan soo maha? Waxaa la yidhi taladaa la roogin waa lagu rafaadaa. Hataa adigu jeclaysatana koley ani kaama daba hadlaayo.
Waan jeclaystay.
Sidaas bay tahay.
Ma aha.
Wiilkaaga adigaa dhalay, maamulkiisana adaa iskale.
Dhegeyso. Waan go'aansaday, waxaana rabaa sida ugu dhaqsiyaha badan insha Allah in hawshaasi aan ugu dhameyno wiilka, isaga iyo gabadhaasi aan u duceyno, ha noqdaan kuwii isku waara.
Aamiin.
Hadal kale iyo nuhnuma doonayo. Guurkaasi sideen ugu kurgalnaa iyo arrimaha qabanqaabada iyo isku dabaridka iyo
Qabaqaabo maba jirte, gabadha abti baa u tahay. Muhiimadda waxaa waaye wiilkii gabadha sheekh intaad u keento isku weeriso, wabilaahi towfiiq, gurigaas la keeno. Wax kaleeto meeshaa ma yaalaan.
Oo ay ku farxaan.
Waxaana ku dhihi lahaa gabadhan ilmahaas bay indho iyo aayo u tahay. Guurkan aad ku xantaqtiqinays iska dhaaf, ilmo dhan iyo reer dhan bay mas-uul u tahay ee adduun ifaaya u tahay.
Gabar maxay u joogtaa?
Guur bay u joogtaa.
Marka
Ma guurka qasabka soo dooq iyo soo nafley maahan.
Mise wiilkaagaa khasabta adigu?
Wiilkayga ma qasbin, waana u sheegay ani wax walbana waa u sheegay.
Baste cid la qasbay ma laha.
Laakiin Koley meeshay tagta waa arkeynaa, Farxaanow. Wixii meeshaa ka imaadane koley adii hooyo aabba kuleeyihiin.
Hawlo ganacsi ay socdeen, ku laaban karaa.
Ganacsi waa waxa nolosheena qaribay.
Igu yar wiilka.
Waayahay.
Aabo, way wacday.
Riyaa.
Aabo.
See tahay?
Fiican, si tahay?
Waran.
Alxamdulilah.
Hooyadaa wax walba kuu sheegtay?
Haa, wax kastoo ii sheegta hooyo.
Maasha Allah, waana ka dharagtay?
Haa, waa si fiican uga dharga, waa fahmay.
Waana ogolaatay?
Haa, waa ogolaaday.
Waa doonaysaa?
Haa.
Gabadha idadaa dhashay ayaan insha Allah doonaynaa dee labadiina inaa aqal gashaan oo aada guri gashaan.
Sax.
Ma ku faraxsan tahay?
Haa, waa ku faraxsanaa aabo. Waalidka waxay soo go'aamiyaan marnaba khasaaro ma noqdaan.
Qasab qasab iyo wixii la dhahay first marriage miyaa jira meesha?
May, aabo, waa ku faraxsanaa. Gabadh walaashay waa eedada dhashay, adigana haddaa ila jeclaatay diyaar, waa ku faraxsanaa ana.
Waa diyaar. Waxaan doonaynaa insha Allah in sida u dhaqsiyaha badan toddobaad dhexdiisa aan gabadhaasi iyo adigaba guurkiin iyo arooska iyo waxyaabahaasi kulli aan dhamayno insha Allah.
Insha Allah.
Dee waxaad noqotaa nin mas-uul ah.
Sax.
Waxaad noqotaa nin reerkiisa si fiican u dhaqda.
Diyaar waayo.
Hooyada halkan hadda waxay ka dhawaajinaysa in badanaa dadka laisku daro ay la kulmaan caqabad, xumaan iyo iska qabsi iyo guurkooda uu buuq ku furmo. Ninka ragga ayaa la doonaya mar walba in uu dejiyo xaaladda, ma garata?
Haa.
Ma filayo mana maqli karo waxay hooyadaada ku fikirayso oo dhab ah.
May, ma dhacayso aab macano, kaa ceeb kuma soo jiidayo.
Isdiyaari.
Hay aabo, igu hadle.
Kuna fikir arrinkaas insha Allah.
Hay aab macan, diyaar.
Asxaabtaada, dadkaaga ku wargeli, ma garata?
Haa.
Gabadhaasina hadday ilaali insha Allah.
Hay aab macan, insha Allah.
Hay, masaajidkan aad.
Hay aab, igu hadle.